Munaasabad hambalya oo loogu dabaaltegayay guusha madaxweynaha shanaad ee ku guulaystay talada dalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal aad u tiro badan, cuqaal, marti sharaf kale. Waxaana khudbadihii munaasabadaasi laga jeediyeyna hadalladoodii ka mid ahaa.
Musow guulaysa, weli gagadaal ha marin, waddanka madaxweynihiyo maamulkiisa qabo, hibaad leedahay Rabbi gayhagaha ku sii carabka aadame rabow caana kaagaye.
Waxaan leeyahay caawa waynu ducaynaynaa, waxaynu ku ducaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inuu Ilaahay ku asturo, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dalkan iyo dadkan horumar gaarsiiya. Waxaan ducadaasi ay horta marka horeysa gudbaynaa caawa ducaa la gudboon.
Hambalyada leh Somaliland oo dhan baan shacabka reer Somaliland wuxuu ka soo baxay imtixaan lagu eegayey bal in ay doorashada ay ku geli karaan si nabada, ay ku dhamaysan karaan si nabada, axsaabtuna ay si nabada isugu hambalyin karaan. Marka shacabka reer Somaliland imtixaanka oo ka baxay. Marka labaadna waxaan hambalyaynaa madaxweynaheena cusub, madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dadweynaha gobolka cagaaran, xisbiyahaniinta Kulmiye, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ay u fuliyeen ballantii u dambaysay ee aynu u qaadnay guddoomiyaha xisbiga markii uu musharaxa ahaa, waynu ka dhabaynay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqay.
Dadweynaha reer Gabiley, waa ku mahadsantihiin, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku ducaynaynaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, madaxdeedana Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Aynu qaranka ku dhisi lahayn inaynu u diyaargarowno oo aynu taageerno oo aynu garab istaagno oo aynu u ducayno in Ilaahay xaqa waafajiyo. Waxaynu doonaynaa inayna xaggeega aanay xaggeenna dhib uga iman madaxdaynu doorannay, oo aynu ku ixtiraamno talada iyo tusaalaha aynu u dhiibanay.
Waynu u ducaynaynaa. Waxa guulaysatay sidii uu madaxweynuhu inoo sheegay, madaxweynuhu Muuse Biixi siduu inoo sheegay, waxaa guulaystay dhammaanba shacabka Somaliland oo dhan.
Ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye uu soo doortay kuna guulaystay tartankii ay galeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaynu doonayna inaynu wax qabsanayno, madaxweynaha ugu tegi mayno guluub guluub, uguna tegi mayno haween haweene. Waxaynu ugu tegaynaa inagoo dad caabo waxa weye oo gobolkii Gabiley ugu baahan yahay baynu ugu tegayna.
Guusha maanta aynu madaxweynaha mustaqbalka ku fadhiisnay halkaa ee aynu taageernay waa la garanayaa dadkii u soo halgamay. Marka hore waxaan xusayaa xisbiyaanadii gobolka joogay, 21kii qof iyo labadii lasoo magacaabay ee Shabeel ugu horreeyo iyo Taasudiin, sidii qiimiga iyo qaayaha lahayd ee gobolka u soo dadaaleen ee ay mar walba xafiis walba ay hortaagnaayeen.
Waa hambalyo halgankii aynu soo gallay ee aynu ku guulaysanay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee aynu soo doorannay inaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin tuso inta isla shaqaynaysaa ee isla garab qabanaysaa ee himladiinu halkii aad rabteen gaarsiinaysa.
Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil.
Wuxuu yidhi: "Wasaasaad iyo cayn iyo shaad baan kuugu ducaynay arrimaha shidahooda Ilaahay."
Taa ay maanta kaga soo baxeen aynu ku wadno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu noqonno haweenkii isku duubnaada ee gobollada ka muuqda ee maanta midhaha aynu dhalinay inaynu midhahaasi sidaa uu inoogu dhasho dadku.
Inaynu hambalyeeno una ducayno madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aynu nidhaahno Hambalyo una ducayno oo aynu ugu ducayno xilkaa loo dhiibay, nin xil qaadi ee qaadi inay Waxaynu halkaa ku gaadhnay, waxaynu hirgelinay, waxaynu hananay guushii.
Harmayow.
Guushana Muusoo keliya meelina, innagaa helay.
Oo loogu gaadho qaranka waxaa jira wasaarado badan oo aan macno badan ku fadhiin. In wasaaradaha la soo koobo oo la sameeyo wasaaradda horumarinta haweenka, taasaan codsanaynaa in la sameeyo.
Waxaan hambalyaynayaa inamadii dhalinyarta ahaa, hablihii dhalinyarta ahaa ee sida miiga isku laba rogayay. Innaga kuwaasaa inaga sii horreeyay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.